وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته وقتفى آثره إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني، sidaa ku aragteen canaawiinta iyo ogeysiisyada, waxaa inoo socday silsilad muxaadaraad. Middii koowaad ay xalay baxday, Ilaahay mahaddi. Caawa waxaynu u fadhinaa muxaadaradii labaad. Asalkana qofka muuminka ahi meelaha noocan oo kale ah waa noloshiisa uu ku noolaanayo, qalbigana uu ku nooleeyo. Xubin kastoo Ilaahay ku siiyey oo jidhkaaga ka midi waxay leedahay shukri khaas ah, mahadnaq khaas oo gaara. Mahadnaqa dhagaha iyo maqalkuna waa istimaacu alkhayraat, in khayraadka iyo wanaagga lagu dhegaysto, laga ilaaliyo xumaanta ku dhegaysigooda, iyo in la camiro majaalista liidata ee aan Ilaahay ku dhowaynayn. Sida awgeed majliska noocan oo kale ahi waa majaalista Ilaahay jecelyahay subxaana ee la rabo qofku inuu ka ag dhowaado. Cunwaanka muxaadaradeenna labaad waa alwaxyi wa sinaacatu alhawiya, waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey ee kitaabka iyo sunnaha iyo siduu u sameeyo hawiyada qofka, wuxuu yahay, wuxuu caddeeyaa qofkani waa ayo. Sida awgeed wuxuu ka dhigaa qof mumayasa oo soocan, oo ka soocan makhluuqaadka intooda kale, hadday yihiin gaalo iyo hadday yihiin makhluuqaadka kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurtay. Muxaadaradeennuna waxay tarkiisinaysaa mowduuca, waxay ka jawaabaysaa su'aalo la isweydiiyo, dihniga iyo maskaxdana ku soo dhaca, oo ay tahay: yaynu nahay? Man naxnu? Innagu yaynu nahay? Maa hiya ahamu mumayasaatina? Waxyaalahaynu ummadda kaga soocannay ma midabba, ma meeqaanba, ma meelaynu degannahayba, ma maal iyo xoola aynu dhaqannaaba? Yaynu nahay innagu? Maxaynu ku taagannahay, nolosheennu ay ku taagan tahay, hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq tahay? Hawiyada iyo jiritaanka laguu sheegi doono wuxuu doonayaa mutatallabaad, waxbuu ku farayaa, waxna wuu kuu diidayaa. Arrimaha muxaadaradu ay ka hadli doontaa waa inaha iyo haddii hawiyadu lunto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu ay noo noqon weydo sumadda iyo baadisoocda iyo astaanta, caynkee loo ekaanaya, sidee baad ahaanaysaa? Runtii waana mawaadiic maanta muhiimah oo aad mooddo markii caalamku isku furmay ee laysu wada furay in la midab beelay, amaba si kale haddaynu idhaahno la fasaqmay. Maryaha la soo iibsada qaar baa fasaqma oo marka biyaha la geliyo midabkoodu uu baxaa, liinbaxa. Dadkii muslimiinta waxaad mooddaa markay xadaaradii kala dhex galeen inay liinbaxeen oo midabkoodii tegay oo midab kaloo cawlcawla oo kii la yaqaanay aan ahayn inay yeesheen. Bal markaa midabka rasmigeenu leenahay iyo meeqaankeenna iyo waxaynu adduunka u nimi iyo waxaynu xaqiijinayno kolley waxaa ka turjumaysa hawiyada. Waxaa insha Allahu inoo faahfaahinaya akhuuna almubaarak ashaykh Maxamed Abiib Xasan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ardayda iyo mustamiciinta kaleba inay noqdaan aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Nin odaya oo inankiisa la dardaarmaya wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, yaa bunaya, uktub axsana maa samicta. Wiilkayow, wixii aad maqasho inta ugu fiican qor. Waxfad axsana maa katabta. Wixii aad qortayna inta ugu wacan xifdi. Wataxadas biaxsana maa xafidta. Wixii aad xifdiday inta ugu wacan ku sheekee. Waa saddex darajo. Wixii aad maqashay wax walba isugu jiraan, inta ugu fiican qor oo nowdgaree. Wixii aad qortayna inta ugu sii wacanee xulka ah xifdi. Wixii aad xifdidayna inta ugu wanaagsan ku sheekee oo badka la kaalayo golaha. Waxyaalaha aan wanaagsanayn oon kaa marayn ama meeqaankaaga ridaya ama aan macno weyn ku fadhiin ha la imanin. Marka waxaan ka filayaa walaalaha inaynu caynkaa u dhaqanno insha Allahu, kelimaadkaynu maqli doonno inta ugu wacan gunudno, Wixii aanu gunudnayna inta kale sii xafidno, wixii kalena hadhowta aynu gudbinno. Waxaan ku soo dhoweynayaa akhuuna asheikh Maxamed Abiib Xasan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheekhu sheegay, hadalkeena waxaa gundhigu noqon doona biidni illaahi tacaala inaynu ka jawaabno su'aal muhima. Su'aasha jawaabteeduna waa ta qofka noloshiisa oo dhan raadaynaysa. Insha Allah waa sheegi doonaa. Intaynaan su'aashaa keenin, waxaa muhima ummadi markay jirto in ay dhowr su'aalood ka jawaabto. Haddii su'aalaha jawaabtooda ay ku fashilanto xagga tandiirka iyo tadbiiqaba, ummaddaas way burburtaa. Ummaddaad waxaad doonaysaa inay jirto, shantaas su'aalood waa inay ka jawaabta. Ugu horrayn, man naxnu? Ummaddani waayo? Su'aasha labaad, tantami ilaa man? Abtirkeedu xaguu ku dhammaanaya? Xagee ku abtirsanaysa ummaddani? Xagee ku abtirsanaysa? Su'aasha saddexaad, almarjiciya. Ummaddani aqoonta xaggay ka qaadataa? Ummaddani xaggay aqoonta ka qaadataa? Qodobka afraad, ummaddani maxay samaynaysaa? Maa tafcaluhu? Waxay samaynaysaa waa maxay? Maxaa laga rabaa inay qabato? Qodobka shanaad, maa qiimatu maa tafcaluhu? Ummaddani markay wax qabato, waxa ay qabanayso qiimaha uu leeyahay waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Alahdaaf albaciida. Ummaddu haddaanay su'aalaha shantaa garan ama si saxa aanay uga jawaabin, ummaddaasi burbur ayay waxa weeyaan afka ay uga gashay, waddadii burburka ayay haysaa. Innagu caawa biidni illaahi tacala waxaan isku dayi doonnaa su'aasha koowaad inaan wax ka nidhaahno: yaynu nahay? Waxa isweydiin leh su'aasha, maxaa la isu weydiinaya? Maxaa loo keenay? Waaqacaynu joogno, walaalayaal, waa arkaysaan, hadday dhallinyaro tahay, hadday koox tahay, hadday mujtamaca tahay, hadday ummadoo dhan tahay, dadku wareer bay ku jiraan. Dadkii waxaa ku jira infisaam, kala go'. Qofku wuxuu afka ka lahaa iyo wuxuu ficilka ka samaynayey isuma dhowaa. Tusaale, qof muslim sheeganayaad arkaysaa oo ku odhanaya marka masale laga warramo, aayad qur'aan iyo xadiis dhinaca iska dhig. Maalan, inay meelaha ku aragteen baa suuragala. Waxaa laga wada hadlayaa qadiyadda tacadudka, in guurka la badiyo. Dumar baa soo fadhiisanaya, waxay leeyihin maya, aayadda qur-aanka dhinaca inaga dhiga. Waa qof isgaran waaye cidduu yahay. Waayo hadduu muslim yahay, aayad qur'aan dhinac mu iska dhigaya mise wuu qaadanaya? Isgaran laaya. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa oo masaajidka soo gelaya oo qur-aanka faatixadu ku tukanaya ka mid tahay ihdina siraata almustaqiim, jeegadana waa xiran yahay. Waxaad arkaysaa gaalkii isagoo maanta o dhan ka sheekaynaya, gaalkii kubadda ciyaarayay oo maskaxda uu ka qabsaday, halkuu Ilaahay xusi lahaa, halkuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam sheegsheegi lahaa, halkuu dadkii wanaagsanaan lahaa mar walba uu ku jalbeeban lahaa oo afkiisa ay ku soo noqnoqon lahayd, waxaad arkaysaa isagoo mar walba ka sheekaynaya kule ciyaartooga hebel baa maanta ka soo wareegay waxa weye naadiga oo naadi kale. Qofkaas miis garanaya? Maya. Dhinaca kale haddaynu eegno, maalinkii la yidhi Soomaali calan baa qaadateen, intaasoo dowladadu ka dambeeyey ayaa dhashay, maamullo kala duwan baa yimid, dadka dawaq bay ku jiraan. Qofka odhanaya meeshaynu doonayna baynu gaadhay ma jiro. Maamulka Soomaalida waxaa lagu dhaliilaa saddex qodob ilaa maalinka ilaa maanta. Ina Cabdilla Xasan waxyaabaha qaarkood buu ka tilmaamay, Allah yarxamu. Soomaali maamulkeeda waxaa lagu dhaliilaa maamul xumo, musuq maasuq iyo cadaalad darro. Maanta ma hayna mise ma hayno? Waynu haynaa. Waa muslim buu sheeganayaa, waxa lagu sheegaya maamul xumo. Muslim iyo maamul xumo xaggee isaga timi? Salaadda markaynu garanayna, ayuha alikhwa, imaamku markuu dhaha istaw, muxuu u baahan yahay? Ma inuu dadka dhex socdo dhaa hebel hebel garab istaag? Maya, qof waliba isaga sidiisa u istaagaya. Markaasay isu qabanaysaa maamul xumo iyo salaadda markaynu soo galna istaw kelimad quraata inagu filan, isma qabanayso. Musuq maasuq, xoolaa loo dhiibayaa, markaasuu midba meel ka tuuraya. In Cabdilla Xasan baa wakhtigaa uu joogay ka cabanaya oo lahaa musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Maanta ma joogta mise ma joogto? Waa la islaayay. Man naxnu? Yeenu nahay? Waxaan filayaa su'aasha in la isweydiiyo waxaa keenay inay ila fahanteen baan u malaynaya. Haddaa ila fahanteen, ummaddu Hawiyadeeda, jiritaankeeda waxaa ka jawaabaya cid ay tahay caqiidadeeda. Ugu horrayn, ummad goormaa la gartaa? Marka caqiidadeeda la garto. Adigu yaa tahay? Maxaad aaminsan tahay? Waxaad aaminsan tahay yadaa keenaysa dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, afcaashaadii, tasarufo, wixii allaale wixii kaa imanaya oo dhanba caqiidadeedaa xadidaysa. Tusaale, khamiiska aan xidhanahay haddaan u arko inuu fool xun yahay, miyaan xidhanaya? Waxaan ka aaminsanahay ayuun baan u isticmaalaya. Sidaa awgeed, alinsaanu asiiru muctaqadaatihi. Insaanku wuxuu u dabran yahay oo u xidhan yahay oo uu daba socda wuxuu aaminsan yahay. Waxaa muuqata caqiidadeena inaanay sax ahayn, waayo caqiidadeena hadday saxmi lahayd, afcaasheenna saxmi lahayd. Musuq maasuq kamaynaan cabanayn, inan jeegada xiran maynaan aragnayn, inan qaawan oo gaalada dharkeedii ku faanaysa maynaan aragnayn. Caqiidadeena inaan saxnayn. Sidaa awgeed, udubdhaxaadka islaamku hawiyada uu leeyahay caqiida kow ka ah, caqiida kow ka ah. Caqiidadaasina waxay ka soo bilaabmaysaa inaad rumaysantahay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, inuu xaq u leeyahay keligii in la caabudo, inuu magacyo leeyahay, sifooyin uu leeyahay subxaana wa tacaala. Taasaa keenaysa caqiida inteeda kale inay ka farcanto. Sida awgeed, aayaddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri, oo maxaad ku akhridaa? Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Jiritaankeenna haddaynu muslimiin nahay waxay ka bilaabantaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu rumaysannahay inuu jiro, xaqna inuugu leeyahay inaynu keligii caabudno. Mar walba qur-aanka ina laga rabo inaynu ku akhrino salaada waa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa mar walba qofka muslimka wuxuu ku celiyaa ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa wada garanaysaan aayaddu, macnayn uma baahnaa. Aayaddu waxay ku xadidaysa yaa tahay, waddadaad haysaa waa tee. Waddadaynu haynaa waa jid toosan. Jidkaa toosan yaa madax ka ah oo garhwadeen u ah? Yaa garhwadeen ka ah? Nebigaa ka calayhi salaatu wassalaam. Siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa jidka ay hayaan ama ay mareen dadkaad u nicmaysa. Waayo, waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waddadaynu hayno cidda garhwadeenka u ah ee calanka u sidaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waddaduu hayey waa inaynu marnaa. Hawiyadeennu waxa weeyaan waa hawiyo caqiide ka bilaabmaysa, inoo caddaynaysa ciddaynu nahay. Ciddaynu nahay waxa weeyaan waa cid jid toosan haysa, jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam haysa. Jidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jid ka soocan jidka ay hayaan yahuudda iyo kiristanku iyo inta la midi, waa jid ka soocan. Siduu sheekhu sheegay, innagu waxaad mooddaa jidad badan baynu haynaa, calow bay noqotay dabeetana muuqaalkeennii, hawiyadeenni iyo jiritaankeenni waxay noqotay wax isku jira oon kala socnayn. Walaalayaal, qofka muslimkii caqiidadiisu waa ta keentaa dhaqankiisoo dhan inay beddesho. Sidaa awgeed buu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Caqiidada muslimkii ma raadaysa markuu masaajidka soo galo oo keliya. Caqiidadiisu waxay raadaynaysaa dharku xidhanayo. Caqiidadiisu waxay raadaynaysaa markuu wax gowracayo. Caqiidadiisu waxay raadaynaysaa markuu siyaasad ka qayb gelayo. Caqiidadiisu waxay raadaynaysaa markuu ganacsi ku jiro. Caqiidadiisu waxay raadaynaysaa markuu dad dhexdhexaadinayo, markuu oday beeleed yahay, markuu ganacsade yahay, markuu siyaasi yahay. Caqiidadiisu waa taxadaynaysa, waa halbeegga wax walba uu ku miisaamayo. Soomaalida waxay tidhaa duqani qufacday meel laga raacday, laakiin ma taqaan. Duqani way qufacda, meel laga raacayna ma garanayso. Intaa waynu qufacaynaa, dadkii way tabanayaan, xanuun baa dadkii ka sheeganayaan, dadkii qofka odhanaya sidii loo baahnaa baynu maanta nahay, haddaynu nahay qof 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 iyo haddaynu nahay koox iyo haddaynu maamul nahayba, qofka odhanaya sidii loo baahnaa baynu nahay ma jiro. Laakiin ma la isweydiye xaggeena laga raaca? Hawiye la'aan baynu nahay, hawiye la'aan. Waxaynu rabnaa inaynu dimuqraadiyad iyo islaam isku barxno. Waxaynu rabnaa islaam iyo qabyaalad inaan isku barxno. Ma isqaadanayaan? Waa maya. Islaamku wuxuu ku leeyahay waxaad raaci kartaa oo quraata sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqatan wanaxnu lahu caabiduun. Ilaahay midabkuina mariye midab aan ahayn lama qaadan karo. Midabkeena laga rabaa caqiida ka koowa. Caqiidanaynu aaminsannahay, saanu soo sheegay, waxay ku salaysan tahay Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaanu aaminsannahay ee wanaagsan ee qiimaha badan leh ee qofka qof fiican oo akhlaaq leh oo dadnimo leh oo gobonimo leh ka dhigaysa qiimo badan bay leedahay.
Ma ogtihiin ayuha alikhwa, dadkii muslimiinta ahaa ee ganacsadayaasha ahaa way ka duwanaayeen wakhtiyadii hore, kuwa maanta jooga maaha, wakhtiyadii hore way ka duwanaayeen dadka kale ganacsanaya. Isagoo ganacsanaya ayaa dadka wuxuu ugu baaqaya akhlaaq wanaag. Dhaqankiisa ayuu ku qasban yahay qofka arkaa inuu ku soo islaamo. Innaga qofka dhaqankeenna arkaa miyuu soo islaamay mise islaamku ka baxaya? Su'aal baa halkaa ka taagan soo maha, dib baa looga baxay. Ayuha alikhwa, waa wax la yaab leh. Diinta islaamku maaha afkaar la qaato, waa fikrun yuntiju xaraka, waa fikrad qofka qalbigiisa gelaysa oo keenaysa dhaqdhaqaaqiisa, fikirkiisa, lacagtiisa, garashadiisa wada xadaynaysa oo wax weyn dhaqaajinaysa oo dhaqaajinaysa oo meel saxa ku hagaajinaysa. Ayuha alikhwa, diintaynu aaminsannahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid een waxba laga bedelin, diinta aynu haysanno ee Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salaysan waa diin Ilaahay xaggiisa ka timid oo waxba laga bedelin. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintaasi waa diin hawiyada iyo muuqaalka aynu sidanno iyadu samaysay. Hawiyadaasi waa hawiye cid waliba ay ka markhaati kacday inay ka wanaagsan tahay wax walba. Markaynu ka tagno Ilahay intuu inoo sheegay subxaana wa tacaala, xataa gaaladu oo caddaa ah waxay aaminsan yihiin waxaynu haysannaa wax ka wanaagsan aanu jirin. Hal tusaale, hawiyadaynu huwanahay ee dhaqaalaha ku saabsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sanno ka hor ayuu u sheegay dadka muslimiinta waxay iibsanayaan iyo waxay iibinayaan inay noqdaan wuxuu leeyahay. Qofku waxbuu iibinayaa, ma iibin karo waxaanad lahayn, ma iibin karaysid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci maa laa yamlik, qofku ma iibin karo waxaanu lahayn. 2008-dii Maraykanku sharci bay soo dejiyeen, wasiirkii maaliyadda, wasiiru lkhasaana alamrikiya, sharci ah lama iibin karo qofku waxaanu lahayn. 1400 sano ka hor kadib buu ogaaday, innaguna 1400 sano ka hor ayaynu haynay macluumada noocaas. Marka ninka inaga dambeeya 1400 sano ma inaynu dabada ku xidhannaa? Ma inaad hugga surataa? Ma inaad hoggaanka ku xidhiidhsataa? Abadan, waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Ayuha alikhwa, maadaama hawiyadaynu sidanaa islaam ay tahay oo tahay qof muslina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu magac bixiyey, huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa kuu magac bixiyey, magac kale ma rabtid, magacaad leedahay huwa samaakum almuslimiin. Magacaynu sidanaa waa islaam, waa islaam. Maadaama uu Ilaahay inoo magac bixiyeyba subxaana wa tacaala, islaamnimada inaynu ku faanno maynahayn. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka qiimo badan, yani yaa ka hadal wanaagsan ma jiro, yani yaa ka hadal wanaagsan dadka qofka Ilaahay dadka ugu yeedha subxaana wa tacaala, wanaagna sameeya, wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu ku faanayaana ay noqoto maxay? Islaamnimo. Ma aha reebel baanahay, laandheeraan ahay, dadkaan ka soconay, lacag baan leeyahay, xil baan hayaa. Ee wuxuu ku faanayaa ay tahay maxay? Inanii min almuslimiin, anigu muslimiinta ka mid ah. Qofka muslimkaa, ayuha alikhwa, waxaa laga rabaa inuu noqdo qof soocan oo diintiisa ku soocan oo kaga duwan dadka kale diintiisa. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay lakum diinukum waliya diin. Qolyinkii Quraysh markay ula yimaadeen aynu xaqa yar badhbadhno, idinkuna marna la caabuda waxaanu caabudayno, anaguna aanu idila caabudno ciddaad caabudaysaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalkaba dambaysa ayuu Ilahay Qur-aan ku soo dejiyey, lakum diinukum waliya diin. Wax iskaga kan jiraa ma jiro, way noo kala soocanta. Lakum diinukum, diintiinaa leedihiin, waliya diin, aniguna diinteyda ayaan haysta. Qofka muslimkii waa qofka wuxuu haysto ku faanaya, ka soocanaya waxa dad kale ay sitaan. Maaha qofka marka la dhaa wadaad baa tahay ama diintaad ku dhaqantaa ama mutawac baa tahay xasaba maa taquuluhu alcarab, daba jeeda war anagu wadaad ma nihin, jinnaa wadaada. Qofka muslimkii waa qof ku faanaya inuu yahay muslim, wuxuu ku abtirsanayaa islaam uu yahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa wax kale iska daa, xataa ciidaha. Ciiddu waa tilmaan ummada ay leedahay. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay noqdaan dad ciiddoodu xataa ay ka soconta ciidaha kale, asalkeeda iyo qaabka loo ciideeyaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey wuxuu arkay qolooyinkii ansaarta ahaa oo ciidaya oo dabaaldegaya laba cisho. Markaasuu labada cisho maxay ahaayeen? Waxay ugu jawaabeen labada cisho waxay ahaayeen markii aanu jaahiliyada ku jirnay ee aanu dabaaldegi jirnay maalmo nooga socan maalmaha kale oo agteeda ku weyn bay ahaayeen.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku uhi: iska daaya, qad abdalakum Allahu bikhayrin minhuma, wax ka qiimo badan buu Ilahay idinku bedelay. Ciid aladxa wa ciid alfitr. Ciidda adxada waa tan inagu soo socota biidni Illahi tacaala, iyo ciid alfitr oo Ramadaanta ka dambaysa. Qofka muslimkii iska daa wax kale, waxaa la rabaa dhaqan kasta oo Yuhuuddu ay leedahay ama kiristanku leeyahay ama qof muslimna aanu lahayn inuu ka socnaado. Khaalifu alyahuuda waannasaara. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu farayaa muslimiinta inay iska soocaan oo ay khilaafaan Yuhuudda iyo kiristanka. Innaga laakiin waa lagu faanaa maanta. Messi baa saan u xiirta, fulaankii kale kubad ciyaari jiray baa saa u xiirta, dharkan maxaa xidha, hebel baa xidha. Subxaana Allah, burburka intaa la eg iyo inhisaamiyadu maxay noogu dhacday? Ma waxay haystaan baa ka wanaagsan waxayna? Laa, waa alfu laa. Iyagaa ka markhaati kacaya waxaynu haysanaa inay ka wanaagsan yihiin waxay haystaan. Ayuha alikhwa, waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ku faano diintiisa. Maxaynu ugu faanaynaa diinta? Hawiyadaynu sidano iyo aqoonsigaynu sidanay diinteennu ay kow ka tahay, maxaynu ugu faanaynaa? Kow, liannaha min Allah. Aqoonsiga sidato Ilaahay xaggiisu ka yimid, laakiin aqoonsiga ummadaha kale ay haystaan xaguu ka yimid? Qof baa xarxariiqay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey iyo waxa qof xarxariiqay keebaa qiimo badan? Waxaan filayaa su'aal uma baahnaa, waa iska cadda. Sidoo kale hawiyada aynu sidanaa, aqoonsiga aynu sidanno ee caqiidadu kowga ay ka tahay, ayuha alikhwa, qofka iyadaa u damaanad qaadaysa nolosha inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Ibni aadamku intaa wuxuu ordayaa, uu xusul duuban yahay nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Xaggeed ka helaysa? Ma inaad dimuqraadiyad ku noolaato? Ma inaad qabyaalad ku noolaato? Mise inaad islaamka ku noolaato? Inaad islaamka ku noolaato. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka diinta ka taga ee aqoonsi ka dhigan waaya ee lagu aqoonsan waayo diinta islaamka, fa ina lahu maciishatan danka, nolol aad u qadhaadh ayuu ku noolaanaya, nolol aad u qadhaadh buu ku noolaanaya. Marka nolol macaan haddaad rabto, maxaa laga maarmaana? Inaad hawiyada islaamka qaadato. Ayuha alikhwa, qodobka saddexaad ee islaamka aynu ictisaaska iyo aynu ugu faanayno, aynu dadka u sheegayno inaynu muslimiin nahay, waxaynu sidanaa inuu islaam yahay, waxa weeyaan su'aalaha qofka ibni aadamku isweydiinaya dhammaantoodba uu ka jawaabayaa, si saxana uu uga jawaabaya, si saxana way uga jawaabaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii laba qof oo wada joogay ayaa isu faanay. Mid baa mid u faanay, markaasuu anuu inay hebel baano, inay hebel baano, inay hebel baana, adigu yaa tahay? Markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kama fi musnadi Axmed wagayrihi, wuxuu idhi Nebi Muuse calayhi salaam wakhtigiisii waxaa dhacay saas oo kale. Nin baa nin kale u faano, markaasa wuxuu ihi anigu waxaan ahay ana fulaan ibnu fulaan, facadda 10. Wuxuu idhi anigu waxaan ahay hebel hebel, ilaa uu 10 ka gaadhay buu tahay. Faman anta laa umma lak, hooyadaa waa iyaa tahay adigu? Muxuu ku faanayaa? Ree hebel baan, ree hebel baan. Kii kalena wuxuu ihi ana fulaan ibnu fulaan, anugu waxaan ahay hebel hebel ibnu lislaam, maxaan ku abtirsanayaa? Islaamka. Inagu yaynu ku abtirsannaa? Qofku yuu ku faanaa? Aqoonsigaynu qaadanay qofku dadka la hortago hebel hebel baana uu dadka la hortago waayo. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Muuse u waxyooday, markaasaa wuxuu ku yidhi kaa 10-ka ku abtirsaday sagaalkii kaa horreeyaba naarta ku jira, wa anta caashiruhum. Sagaalkii kaa horreeyaad ku abtirsatayba naarta ku jira, adiguna waad ku tobanaanaysaa, qofkii tobanaad baad ku noqonaysaa naarta gelaya. Amaa qofkan kale ee yidhi anigu waxaan ahay fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, anigu waxaan ahay hebel hebel oo islaamkan ku abtirsanaya, u sheega waxaad ku tiraa qofkaad ku abtirsat jannaduu galay, adiguna waad ka dabagelaysa. Qofka muslimka waxaa loo baahay inuu ku faano maxay? Inuu muslim yahay, inuu muslim yahay, iyadaa sharafta iyo qiimuhu ku jiraan. Ayuha alikhwa, Cumar wuxuu leeyahay kuna adalla qowmin faacasana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alcisata min gayrihi adallana Allah. Annagu waxaanu haynaa haddaanu carab nahay dad la dulaysto ayaanu ahay, dadka ugu liita dadka la dulaysto. Islaamkaa yimid, dabeetana islaamka markaanu qaadanay ayuu Ilahay nagu ciseeyey. Markaanu aqoonsi ka dhigannay, markaanu waxa weye ku dhaqannay, markaanu arrimahayagii u bandhignay islaamka, tallaaba haddaanu qaadanno islaamka aanu iska horraysiinay, Nidhaa islaamku muxuu arrinta ka qabaa, ayuu Ilahayna ciseeyey. Ogaado, mar kasta, mar allaala markaynu doonno sharaf meelaan islaamka ka ahayn aanu ka raadino, waanu dulloonnaa, waana xaqiiqa. Maanta muslimiinta maxaa haysta? Islaamkii bay iska dhigeen, islaamkii baa la iska dhigay. Qofku wax kaluu ku faanaya, reer hebel buu ku faanaya, dimuqraadiyad buu ku faanaya. Markaasaa maanta o dhan dhagaaga wuxuu maqlaa wuxuu noqonaya maxay? Dimuqraadiyaddii hana qaaday. Dimuqraadiyaddu mujtamaca kay gaadhsiisay? Dimuqraadiyaddu waa saniica qarbiya, waa huwiye aynaan lahayn, waa aqoonsi aynaan lahayn, waa aqoonsi reer galbeedku ay leeyihiin oo inoo keeneen oo waxa weeye madhalaysa oo dad gooni ay ku shaqaystaan, ummadduna ay ku hungowdaa. Aqoonsiga labaad ee aqoonsiga islaamka garab ordaya, haddaynu nahay Soomaali ama dadka af Soomaaliga ku hadla, waxa weeye waa qabyaaladda. Qabyaaladdu halkayna gaadhsiisay? Qabyaaladdu halkayna dhigtay? Ma dhaqaalay noo samaysay? Waa maya. Siyaasaddiina miyay horumaraysa? Waa maya. Maamul wanaagsan miyay samaysay? Waa maya. Mujtamacii miyay kala fogeysay mise way isu soo dhoweysay? Waxa noocaasa maxaynu u sideennaa? Waxa noocaasa maanta ina ragaadiyey ee waxa weye khayrkeena inaga reebay, ummadihii kale ina la midka ahaa markay iska daayaan horumar bay gaadheen. Ummaddu markay wax tijaabiso ay ku fashilanto way iska daysay. Innagu 100 sano iyo in ka badan baa qabyaalad dabada la hayaa, aqoonsigeedii la wata. Maxaynu dayn laanahay? Waa nasiib darro weyn. Ayuha alikhwa, qofka muslimkii waa qof ku faana inuu muslim yahay. Islaamnimadana waxba noogama horreeya, waxba noogama dambeeyaan. Ummadaha kale ee gaaladu waxay leeyihiin ee lagu aqoonsado ee mujtamacaadka kale lagaga sooco way ku faanaan, ciyaarna ugama tagaan. Laakiin innagu waxa weeyaan waa timir xabaal taalla. Timir wax allaale wuxuu qiimo inala leeyahay islaamku iyo tilmaamaha iyo wuxuu lagu soocayo muslimiinta, wax qiimo inala leeyahay ma jiro. Tusaale yaroo fudud, Ilaahay haddii la caayo, ka ku garab taagan baa ku odhanaya: "Maxaa kaa galay adeer? Maxaad u xanaaqaysa?" Laakiin reerkooda haddii la caayo maxaa dhacaya? Taquumu dunya walaa taqcud, adduunka cirkaa soo dumaya. Islaamku marka muxuu qiimeynala leeyahay? Ayuha alikhwa, Faransiiska waa dad gaala ah. Burjiga macruufka Eiffel la yidhaahdo ee Baariis ku dhex yaalla ee muuqaalkiisa garanaysaan ayaa la damcay qolooyinka Maraykanku inay ka agfuraan madcamka la yidhaahdo ama hudheelka la yidhaahdo McDonald's in wajahadiisa laga furo. Faransiisku way diideen. Waxay idhaahdeen: "Tilmaan Maraykanku leeyahay tilmaanteeda laga ag furi maayo. Waxaanu leenahay oo gaara, qofka Baariis yimaada tilmaantanu nagu yaqaanaa. McDonald's annagu ma lihin, Maraykan baa leh." Da waa gaalo, waa gaalo, ma ogola. Laakiin tilmaantoodii in tilmaan kale laga garab furo, tilmaan kale laga garab furo. Faransiiska waa dad ilaashada huwiyada iyo jiritaankooda. Waxyaabaa la yaab kale, warbaahintooda lagama ogola wax xayeysiisa oo ku baxaya waxaan af Faransiis ahayn. Haddii xayeysiis lasoo bandhigayo oo waxa weeyaan warbaahintooda laga daawanayo, waxaan luqadda Faransiiska ahayn ma ogola. Innagana maxaa ka soo baxa? Waynu garanaynaa. Maxaynu ilaalinaynaa? Waxaynu ilaalinaynaa inoo dhowran waa maxay? Waa la yaab. Yuhuudda Falastiin haysata, faka Allahu asrahaa wa xararahaa, dhulka muslimiinta Falastiin dadka haysta adduunka o dhan baa la ysaga keenay. Waqatacnaahum fi lardi umama, siduu Ilahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegaya. Awbaashu nnaas, yaayuf midhan baa la ysugu keenay. Haddana hal luqaday ku wada hadlaan, hal diini bay wada leeyihiin, hal dhaqan bay wada leeyihiin. Qofkii yuhuudiga ahaa maalan waxaa laga qaaday Etoobiya ama Yaman ama Morocco ama Ciraaq ama Ruushka laga keenaya ama Bolanda. Mar allaala markuu saa u yimaado waxaa la gelinaya camp baa la dhex geenaya, waxaa la barayaa diintii, talmuudkaa la baraya, talmuudkaa la baraya, luqadeedu luqa alcibriya la baraya, thaqaafadii dalka ka jirtay. Waxay tilmaamaysaa taasi oo ay macnaynaysaa ummaddan wada jaanqaadkeedu iyo jiritaankeedu iyo isku xidhnaanshaheedu waxaa laga maarmaana wax jamcinaya, ururinaya inuu jiro aqoonsi u gaaro oo lagu garanaya inay jirto ayaa laga maarmaana. Innagu ree hebel baynu u kala baxnee, sidaynu wada socon karayna? Sida basasha ayaa loo kala jabay. Basasha soo ma taqaanaan? Marka lafar la qaadaba lafar kalea loo degaya, way soconaysa ilaa ay dhammaanayso.
Ree hebel baynu nahay, waa la soo degayaa. Jilib baynu sii kala baxaynaa, jilibkuna jilib kale usii baxaya, waa la sii degayaa. Labadii walaalaha kala bahda ilay kala baydhaan. Ina wadi mayso, ayuha alikhwa. Waxa ina wadayoo keliya waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Waxa meel la gaadhsiinaya oo horumar aynu ku gaadhaynaa inaanu islaamkaa ku walaalowno, wax kaloo inu ururinaya ma jiro. Ayuha alikhwa, huwiyada iyo jiritaanka iyo aqoonsiga aynu leenahay haddaynu muslimiin nahay ee ku salaysan ihdina siraat almustaqiim, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhambiil qaadanaysa, dad baa duulaan ku ah, waa inaynu naqaanaa. Laba qoloba duulaan bay ku yihiin. Ka warree galbeedka, gaalada cad een biyaha ismarin. Qolooyinka labaad oo qolooyin shaar muslimiin soo xidhay. Qolo iyadu warkoodu way caddayd oo waxay lahayn islaamku ma soconayo, waa cilmaaniyiinta, waa taqaanaan, islaamka laguma dhaqmi karayo. In badan baa ku aragtaan dhalinyarada Facebooka, islaamka laguma dhaqmi karayo, islaamku waxa weeye غayr saalix lihada zamaan, waqtigan aynu joogno dadka magacmaha la jaraya. Qolooyinka warkoodu waa cadyahay. Qolooyin baa jira boodhka isku Qasa oo aayad qur-aana daliishanaya, laakiin islaamka doonaya inuu dumiyo. Xadaathiyiin baa la idhaahdaa. Xadaathiyiin islaamka inuu dumiyo duulaan buu ku yahay. Dadka wuxuu rabaa muslimka ah inuu diintooda ka habaabiyo, inuu majara habaabiyo, inuu meel baas dadka u kaxeeyo. Laakiin aayad qur'aan buu ku akhrinaya, xadiis buu ku akhrinaya, aqwaal culimuu ku akhrinaya, laakiin waxa uu daliishanaya sax ma aha. Way caddaynayaan dabcan. Haddaynu qaarkood magac dhabno, Maxamed Caabid Aljaabiri baa ka mid ah dhallinyarada wax akhrida, Maxamed Shaxruur baa ka mid ah, Maxamed Arkoon baa ka mid ah. Qolooyinka aan tiriyey waa kuwa Carabta. Kuwa Soomaalida ee duulaanka ku ah aqoonsiga muslimiintu ay leeyihiin ee islaamka ee ku salaysan ihdina siraat almustaqiim, dariiqa ambiyadu ay hogaaminayso, dadka ka leexinaya waxaa hogaaminaya Ibraahim Hawd, Cali Raage, dadka taqaanaan. Dadkaasi waa dad ka baydhay jidkii ambiyadu ay hayeen. Adduunkan aynu joogno loolan baa jira. Aqoonsiga aynu sidina soon tilmaamay waxaa hogaaminaya oo hormoodka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale loolanka inagula jirana waxaa hogaaminaya falaasifada, qolooyinka faylasuufiyiinta loo yaqaano. Innagu haddaynu Soomaalina waxay noo dheer qabyaaladda. Loolan baynu kula jirnaa. Qabyaaladda iyo islaamku isma qaadanayaan, qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu isma qabyaaladda iyo islaamku isma qaadanayaan, dimuqraadiyadda iyo islaamku isma qaadanayaan, laisma keeni karo. Waayo dimuqraadiyaddu waxay leedahay idinku isxukuma, qur-aankuna wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah, xukunka Ilahay unbaa leh, sharciga Ilahay unbaa dejin karaa. Dimuqraadiyadduna maxay leedahay? Idinku qorta, idinku waxaad doonaysaan xalaal ka dhigta, idinku waxaad doonaysaan xaaraan ka dhigta. Laysuma keeni karo, ismana imanayaan, ismana imanayaan. Ayuha alikhwa, qolooyinkaa doonaya muslimiinta inay majar habaabiyaan oo aqoonsigooda ay ka faydaan, oy doonayaan in naar iyo meel baas ay ku dhammaadaan oo dadka muslimiinta ay lumiyaan, wasaa'il bay isticmaalaan. Waxay leeyihiin waddooyin ay dadka muslimiinta ku lumiyaan. Wasaa'isha waxaa ugu muhiimsan atacliim, waxbarashada. Dadka muslimiinta marka la doonayo la majar habaabiyo, meelaha loo soo maro waxaa ka mid ah waxbarashada. Krumar, ninkii waxbarashada Ingiriiska uga mas-uulka ahaa Masar, ayaa wuxuu leeyahay: ina alxaqiiqa ana ashabaab almasri aladi qad dakhala fi taaxuunati altacliim algharbi wamara bicamaliyati altaxn yafqidu islaamiyatahu. Hadal macnihiisu yahay buu sheegayaa, dadkii muslimiinta ee dhallinyarada ah ee Masar ku noolaa markii tacliinta reer galbeedka ay dhex galeen, ay dhex dabaasheen, ee waxoodii lagu akhriyey, waxa dhacay yafqidu islaamiyatahu, aqoonsigii islaamnimada habay waayayaan, daahii islaamnimada ka faydmayaan. Wuxuu sii wataa hadalkiisa, wuxuu leey: wacala alaqal aqwa canaasiriha wa afdal ajzaa'iha inahu yatajaradu can caqiidati diinihi alasaasiya. Ugu yaraan haddii xataa islaamkii aanu ka wategin, caqiidadiisii baa gelaysaa madmadow. Taasina waxay raad ku yeelanaysaa dhaqankoodii iyo waxay samaynayeen. Ayuha alikhwa, waxyaabaha isticmaalaan reer galbeedku si ay dadka muslimiinta uma jara habaabiyaan waxaa ka mid ah aliclaam. Aliclaam, warbaahinta. Dadka muslimiinta dee la odhan maayo qur-aanka iska tuura oo saraax oo qaawan, laakiin waddooyin kale ayaa loo soo raacaya. Waxaa loo qarxinayaa in reer magaalnimadu ay ku jirto qofku inuu isqaawiyo.
Oo aayaadkii Qur-aanka ahaa, khuduu siinatakum, isastura oo quruxdiina qaata, inuu dhinaca iska dhigo. Waxa lagu odhanaya inaad isqaawiso, inaad xidhato waxa dharkan waa dharkii reer magaalka. Reer magaalku iyo horumarku iyo madaniyada iyo xadaaraddu waxay ku jirtaa qofku inuu dharka iska siibo. Dabcan waa dariiqa ibliisiya. Qofka haddaad xumaan u sheegayso, dee xumaantoo qaawan qofku kaa qaadan maayo. Wuxuu u baahan yahay maxay? In loo subko, in loo macaaneeyo. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku tilmaamaya: fawaswasa ilayhi shaytaan faqaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Nebi Aadam calayhi salaam isaga iyo Xawa markii jannada la geeyey, waa ti lagu uhi: jannadoo dhan cuna, ku raaxaysta, waxaan geedkaa ka ahayn. Geedkii Ibliis baa u qurxinaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: geedkan, Nebi Aadam, miyaad garanaysa? Shajarat alkhuld waa geedkii haddaad cunto aad waari lahayd, aad meesha ku waari lahayd. Ibni aadamku inta badan waaritaanka waa jecel yahay, inuu waaro waa jecel yahay. Geedkan waa geedkaad ku waari lahayd, waxaanad ku helaysaa oo kaloo intaa kuu dheer oo mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanahayn. Boqortinimadana waa jecel yahay ibni aadamku. Fa akala minha, way cuneen. Reer galbeedku markay doonayaan dadka muslimiinta inay lumiyaan oy waxa weeye meesha ka saaraan jiritaankoodii iyo waxay kaga soconayaan ummadaha kale, waddooyinkay maraan ee warbaahinta ay soo mariyaan qurxinta waxyaabaha xun ay hayaan. Waa idinka arkay sabaaxa masaa, gelin horiyo gelin dambaba waxaa la xayeysiinaya waxaan tamar lahayn, waxaan taya ku jirin, wax qofka waxyeello ku ah, wax waxyeello ku ah, hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, hadday afkaar tahay. Waxaa la xayeysiinaya oo la suuq geynaya waxaan midho lahayn. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu manaaco yeesho. Manaaca, manaacadu waa maxay? Antibacteria. Afkaartan reer galbeedku ay faafinayaan ee waxa weeyaan ay hufayaan ee mujtamac ay ku soo daynayaan waa xanuun. Waxaa loo baahan yahay inaad leedahay difaaci aad iskaga difaaci lahayd. Difaaca iskaga difaaci lahayd waxaa ka kow ah inaad aaminsan tahay adiga reer galbeedku waa kala socantihin. Xadaara algharbiya iyo xadaara alislaamiya way kala soocan yihin. Alhawiya alislaamiya iyo alhawiya algharbiya way kala soocan yihin. Waddaday hayaan isku waddo ma nihin, isku awlowiyaad ma nihin, isku meel uma soconno, isku ahdaaf ma nihin. Sidaa awgeed barnaamijka xaggooda ka yimaada waa la iska hubinaya. Islaamkeena miyuu waafaqsan yahay mise uu khilaafsan yahay? Dadka qaarkood baa u fahmi karaa oo reer galbeedku kamaradda ku hortaalaba iyagaa sameeyey. Maxaad ku caaysa? Maxaad ku ceebaynaysa? Kamaradda iyo waxyaabaha ku saabsan aalaadka ibni aadamku ku intifaaco waa wax la wada leeyahay. Soo ma ogidin, ayuha alikhwa, reer galbeedku ilaa qarnigii 19aad aqoontii ay ku horumareen ee meel ku gaadheen waa aqoontii muslimiinta ee ay ka qaateen Andalus, Spain iyo Bortuqiiska. Halkan la yidhahda iminka muslimiin baa ka arriminayay oo 8 qarni ka arriminayay oo ka talinayay. 5 qarni ka hor baa la waayey oo gacanta muslimiinta ay ka baxday. Markii gaaladu ay qabsadeen, reer galbeedku ay ku soo duuleen, aqoontii muslimiintu ay kaga tegeen iyo horumarkii meesha yaallay ayay qaateen, waana ku intifaaceen. Tii baa la horumariyey. Waxaa arkaysaana la yaab kale ay ka soo saareen. Waa wixii muslimiintu ay dhaleen, waa waxay sameeyeen. Reer galbeedku muslimiinta markay ka saarayaan hawiyadooda, aqoonsigooda la doonayay in lagama jara habaabiyo, waxyaabaha isticmaala waxaa ka mid ah taariikhda la lumiya. Waa ina loo imanaya, waxa la leeyahay taariikhda dalkan uu lahaa laba taariikhoodba waa la sheegaa oo dadka inta badan dhallinyarada waa lagu barbaariyaa. Taariikhda qabyaaladda, ree hebel intaasoo nin bay inaga dileen, ree hebel intaasoo waxa weye dagaal bayna dhex maray, ree hebel dhulkaas inaga qaadeen. Lagama sheekeeyo taariikhdii muslimiinta saxda ahayd ee dowla alcuthmaaniya markay dhulka ka talinaysay, taariikhdii ka horraysay ee wakhtigii mamaaligta. Lagama sheekeeyo taariikhdii duwalkii islaamka ee caalam alislaami ka warramayay. Carruurteena maxaynu ku barbaarinaa? Billahi calaykum, muslimiin baynu sheeganaynaa, mar walba waxaynu akhrinaya ihdina siraat almustaqiim. Ilmahaaga maxaad u sheegtaa? Inaad uga sheekayso dad muslimiin oo isdilay oo isku riiqday oo isku baaba'ay, ma dariiqu mustaqiim ba? Ma dariiq almustaqiim ba? Sax maaha. Taariikhda labaad ee qaldan ee taariikhda muslimiinta lagu barabixiyaa waxa weeyaan xadaarada baaba'ay. Maalan Masar oo kale waxaa laga sheekeeya fircooniya, alxadaara alfircooniya, xadaaradii muslimiintu ay ku lahaayeen Masar ee la yaabka lahayd ee cajaa'ibka lahayd fii jamiici aljawaanib, lagama sheekeeyo. Dadka muslimiinta iyadoo la doonayo in la majara habaabiyo oo la dabargooyo oo la doonayo in dadka muslimiintu ay ka boodaan taariikhdooda oo taariikh aanay lahayn lagu xidho, iyadoo la doonayo in hawiyadii muslimiinta meesha laga saaro. Ayuha alikhwa, reer galbeedku waxyaabaha dadka muslimiinta ay kaga mashquuliyaan hawiyadooda waxaa ka mid ah In dadka la maaweeliyo, maaweelo, maaweelada carruurta loogu talagalay, laakiin dadka markaad u arriminayso, kitaab uu qoray baa jira Nacuum Tashomaska, asalaan Ingiriis buu ku qorayaan filayaa, isagoo carabiyana waa jiraa. Waxaa la dhaha saytarat aliclaam. Iclaamku waxa weeyaan xoogga uu ku leeyahay iyo dadka siduu u qabsaday iyo asaaliibtii waddooyinku isticmaalo. Nacuum Tashomaski waa nin Maraykana oo Yahuudi oo gaala, laakiin imberiyaaliya alamriikiya uu ku kacsan yahay. Kitaabka wuxuu ku sheegayaa warbaahinta reer galbeedku siday dadka u haysataa si ay aqoontooda u meel mariyaan. Waxyaabuu ku sheegaya waxaa ka mid ah alilhaa, thaqaafatu lilhaa, in mujtamaca la mashquuliyo oo la maaweeliyo oo lagu mashquuliyo waxaan waxba uga danahayn, waxaan waxba uga danahayn oo sakaara sakaara ka biirsan ayaa lagu mashquulinaya. Maantoo dhan waxa maaqaaxyahaynu ku fadhi la fadhina waa inaga arkay, maxay faa'iide nooga tahay? Dhaqaale may samaynaysa waxa laga sheekaynaya? Ilahay may noo dhaweynaysa? Siyaasad may horumarinaysa? Dhul miyay noo beeraysa? Maxaynu kaga warrannaa? Waxaynaan lahayn. Hawiya alislaamiya qofka waxay u ilaalinaysaa qofku wuxuu ka sheekaynayo, wuxuu ka fikirayo. Ayuha alikhwa, haddii la waayo huwiya alislaamiya maxaa dhacaya? Dee muuqaalkeedii waa aragtaan, burburka ina haysta waa arkaysaa, burburkaa waxa weeye meel walba galay, burburkaa ka muuqanaya inanka jeegada xiiran, burburkaa ka muuqanaya inanka masaajidka waxa weye hareertiisa dadka moobilka kala boodaya ama masaajidka intuu soo galo la boodaya. Muxuu waayey? Waa qof isgaran waaye, waa qof isgaran waaye. Ayuha alikhwa, waa inaynu dib isu akhrina. Yaynu nahay? Muslimiin baynu nahay. Maxayna laga rabaa? Wixiina laga rabay dee tafaasiil badan bay u baahan tahay. Waa inaynu qaadannaa, waa inaynu ku faannaa, waa inuu aragnaa waxaynu ku badbaadinaa adduun iyo aakhiro. Waa iyada haddaynu ka baydhnana dee halkaa weligeeba meel lagu jabay ayuun baan jiqin la weynaa, halkaas baynu fadhiyaynaa. Insaanka marka la tacriifinayo, alinsaan, insaanku waayo insaanka tacriifka aad mooddo inuu ugu dhow yahay inuu xaqiiqada insaanka ka warramo, xayawaanu lahu taariikh, xayawaanun lahu taarikh. Maxay la macno tahay? Bididdiha tatabayanu alashyaa. Daayeerku guri buu dhistay, may maqasheen? Maalinkii Ilaahay abuuray ilaa ummina hada maxay aqoon u korodha? Daayeerku waxay kala dhexlaan may jiraan aqoon shalay uu mid meel soo gaadhsiiya uu ka qaato. Soomaalidu ma noocaasa? Wixii shalay lagu jabay baa la hayaa. Ma daayeer baynu miyayna horumar gaadhayn? Maalin kitaabkii Qur-aanka ina dhex yaalla, xaggaynu kaga tagno? Alinsaan xayawaanu lahu taariikh, laakiin qofka Soomaaligii hal huwa xayawaanu lahu taariikh? Su'aal baa ka furan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Laakiin dee aqoon baa ku duuganoo waa intii islaamku wax ku tari jiray. Haddun baynu dee wax carruurownay. Muslimku dee 10 jirku wax ku tari jiray, 10 jirka, 10 jirku ku kala garan jiray habeenka iyo dharaarta. Sheekhu maanta wuxuu nagu waaninayaa inaynu kala garanno alleyl waannahaar, alleyl waannahaar. Waa xaqiiqa wey, inaynu habeen iyo maalin kala garanno ayuu sheekhu inagu waaninaya, leanna waynu kala garananahay qofku wuxuu yahay ba hadduu isgaran waaye iyo cidduu yahay iyo xaguu ku abtirsadaa iyo muqadasaadkiisa lagama taabtaankaa hadduu garan waayo, ina habeenka dhaarta kala garanayn wey. Sheekhu mawduucuu nagala hadlay waxaa laga yaabaa inuu dhegaheenna ku cusub yahay oon aad looga hadlin, lianna dadku waxay celceliyaan oo laga hadlaa oo la hadal hayaa oo fagaaraha yimaada oo shirarka muhiimkaa lagu soo qaadaa waxa gubaya ama ay danaynayaan ama ay nacfi ka rajaynayaan ama isla meel baad ku gaadhaysa. Innaga tan waa laynaga baabi'iyey. Taa sheekhu maanta ka hadlayo fahamkeedu waxa laga yaabaa inu aad inoogu yar adkaado, lianna waa loo tacab galay oo lacag baa la geliyey oo wakhti baa la geliyey. Muslim caamatan, Soomaalida khaas, in laga baabi'iyo abtirsiimada saxda in laga baabi'iyo. Waxaa la yidhaahdaa markii gumaystuhu yimi dhulkan Soomaalida la yidhaahdo, ma garanayo Afrikaan kale oo madowa oo inta Soomaali kulmisa ama ka dhaxaysa ay ka dhaxayso oo sidan oo kale loo galay ma jiro. Gumaystuhu markii uu yimid dadkii wuu eegay, ummad wuxuu arkay aan meel laga galo lahayn, meel laga galo oo lagu kala qaybiyo ayuu arkay. Dabadeeto waxaa Go'aankii isticmaarku noqday in laynoo qaybiyo shanta Soomaaliyeed maqasheen, shan Soomaaliyeed in laynoo qaybiyo. Adayga dhulkan dadka joogay haddii ay hoggaamin fiican heli lahaayeen ama midnimo wanaagsan ay heli lahaayeen ama huwiyadooda ay si fiican u akhriyi lahaayeen iyo meesha ku abtirsadaan iyo waxay yihiin waa dad islaame. Adayga meeshu adag tahay ilaa saddex boqortooyo ayaa ka dagaalamay Soomaaliya, ilaa saddex boqortooyo, ilaa tii sakaraadkeeda xabashida haddii lagu daro ilaa afar boqortooyo ka dagaalantay ayaa ka dagaalamay. Innaga waxaa laynagu disay oo laynagu disay in laynaga baabi'iyo abtirsiinteenna saxda ah. Meel walo odayaashu ka ergeeyaan oo mushkilad ka dhacdo ama maamul ka ergeeyo iyo xukuumadi ka ergeeyo, waxaa la soo horraysiyaa maxay? Walaalla muslimaatiin. Waa su-aasha ugu badan ee lagu beerlaxawso dadka loo tago ama loogu sheego, lagu damqo ama miyirkooda lagu soo celiyo. Walaala muslimaati, inama almu'minuuna ikhwa baa Ilahay yidhi. Inama almu'minuuna ikhwa. Xaggan kalena lagagama abtirsado. Markay dowladnimo tahay cidi kuma abtirsato, qabiille marka la joogo laguma abtirsado, odayaal iyo dee raggii duubabka weynaa marka la joogo laguma abtirsado. Nin waliba ninka siyaasigiihi wuxuu la ordayaa in badan. Soomaaliya shuuciyad baa haysatay iyo Waarso, qoladii la odhan jiray Waarso ee Sofiyadkii burburay ayaa haysatay, oo wax kale lama maqli jirin, wax kale lama maqli jirin. Shuuciyaddaas qofku shuuciyaddu ku abtirsan jiray. Tii hadday baabadayna islaantii waxaa dumaalay uun NATO ayaa dumaalay, dimuqraadiyad buu keenay. Siyaasigeenna huwiyaddiisu waa maxay? Dimuqraadiya ayuu ku faanaya dadka, dimuqraadiyad buu keenayaa, dimuqraadiyad baa waxa ka soo burqanaya, waa dimuqraadiyad, waa siyaasigeenna. Odaygeenna waxa ka soo burcanaya waa maxay? Waa wixii lagu abaabiyey ee sheekhu sheegayey, waa qabyaalad. Reerkeenna haddaynu nahay intaasaynu talinayna, reerkeenna haddaynu nahay waxaasaynu ahayn, reerkeenna haddaynu nahay reerkaa godobtaasaa inaga dhaxaysa, intaasoo dagaal bayna wada gallay. Dabadeeto ninka siyaasigiihi wixii gaalkuu keenaya oo dad muslimiina dee dul la rabaa in lagu dhaqo, dee kuma dhaqmayo, lianna isku shaqaba maaha, isku shaqaba maaha. Halkan waxaa ka talinaya oo dadku kalsoon yihiin dadka qofka muslimka iimaanka wanaagsani waxa uu degaa markuu masaajidka soo galo. Waa qofka iimaanka fiican leh, gurigiisa kuma nasto. Deganaanshaha uu masaajidka ka helo kama helo gurigiisa iyo sariirta uu seexdo. Waa qofka iimaanka wanaagsan. Idan dadka waxaa horta dejin lahaa oo qaboojin lahaa oo midayn lahaa oo horumar u samayn lahaa oo aragti u wada samayn lahaa waa islaamnimada. Laakiin qadiyad ah ka faa'iidaysi dimuqraadiyadda waa maxay? Waa lagaa faa'iidaysanayaa bes. Haddaad caqli badan tahay caqligaaga laga faa'iidaysanaya, haddaad xoolo badan tahayna xoolaha laga faa'iidaysanaya, haddaad xoog weyn tahay waa lagugu xamaalayaayo waa laga xooggaaga laga faa'iidaysanaya, haddaad fara badan tahay farahaaga le beeraa lagugu qodanaya, waddooyin baa lagugu samaysanaya. Yaa loo shaqeeyaa? Inta ama xukunka haysata ama xoolaha leh. Dimuqraadiyadda labadaa qolaa loo xidhay, inta ama xukunka haysata ama xoolaha leh, labadaa qolaa walaala ah oo ismaalgeliya. Islaamku laakiin noocana maaha. Islaamku qofka daciifka ah ee la tunyaraysanayo ayuu mar walba la jiraa, ka xoogga weyne ku durdurinayana wuu hortaagay, ka maal kale ayuu xoolaha uga qaadaa, ka miskiinka waxba haysan in cashaynaynin. Islaamka laguma yaqaano in kooxina ay dheragto, ay dabaqad sare noqoto, kooxna loo dawaro. Islaamku ma aqbalo taas, ma aqbalo. Xuquuq buu ku leeyahay qofka muslimkii. Ninka maalqabeenkaa hadduu diido uu kula dagaalamayo, uu ku dilayo oo uu ka dhacayo oo inta kalena raacayso. Qof muslima oo miskiina oo xaqiisi loo diiday hadduu ku yidhaha igala dhici, waajib caynay kugu tahay inaad raacdo ood la dhiciso xaqiisa. Islaamku waa saas. Sidaasaa qofkii muslimka ahaa ee maalqabeenka ahaa waxaa la yidhi haddaad maal gashato miskiinka dabaqaadka jannada degaysa. Dabeeto isagoon cusbo cidiba qasbin ayuu walaalkiisa miskiinkaa raadinaya. War yaa sadaqa talo u baahan, yaa waxtar u baahan, yaa dhibaataysan, yaa maanta tabaalaysan, isagaa raadinayaba. Jannuu ku raadinaya, janno ayuu ku raadinaya. Waxaa la yidhaahdaa culimada muslimiintu markay fasirayaan Cabdullah ibnu Cabbaas radi allahu tacala canhu wa ardaah aayaddii ay ku dhammaanaysay suuratu Munaafiquun, Ilaahay wuxuu xusay qofka markay ajashu ku timaaddo inuu maxay odhanayo? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin fa asadaqa. Muu odhan aan tukado, Ilaahu maa dib ii dhigtid aan tukado, Ilaahu maa dib ii dhigtid aan xajo, Ilaahu maa dib ii dhigtid aan soomo. Muxuu yidhi bini aadamkii? Fa asadaqa buu, aan wax sadaqadaystee Ilaahayow dib ii dhig. Qofka muslimka fiican ee maalqabeenkii isagaa bikhiyaarihi bihabaati nafsihi muslimka taageeraya. Idan dadkii marka hawiyadii laga lumiyey, ninkii qabiilka meesha ku tegey qabiilada kale wuu cadaadinaya oo wuu dulminaya oo wuu ka eexanaya oo wuu xaqiraya oo dib buu reebaya. Laakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam markuu hawiyadan samaynayey ama abtirsiinta qofka muslimkaa markuu samaynayey, wuxuu ka xoreeyey waxyaalihii baadilka ahaa ee xumaa ee dadku markaa hayeen buu ka xoreeyey. Markaasaa wuxuu gaadhsiiyey ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa lagu tartamayaa oo lagu kala fiican yahay waa alla ka cabsi. Wuxuu gaadhsiiyey Nebi Aadan baa ka soo jeedaan, Nebi Aadanna dhoobaa laga abuuray min turaab, laakiin waxay ku kala fadilan tihiin waa islaamnimada iyo iimaanka. Muslimku markaa walaalayaal, ma raba inaan ka xumeeyo sheekhu kelimaadkii aadka qaaliga ahaa inuu yidhi laba abtirsimuu leeyahay, imaa muslim mu'min, mu'min muslim, mu'min muslim, muslim mu'min. Muslimku waxaa laga xoreeyey inuu midab sheegto iyo inuu luqad sheegto iyo inuu gobol sheegto iyo inuu degaan sheegto iyo inuu qoys sheegto. Inta waa laga xoreeyey muslimka, wuu ka sarreeyaa intaaba. Intaa wixii ka sokeeya sheekhu wuxuuna yidhi tusaale fiican dad hawiyadu ka luntay oo abtirsiintoodii garan waayey oo waxay isu yihiin garan waayey oo muqadasaadkoodii laga baabi'iyey, Soomaali baa u tusaale ah. Imanka Somaliland waa dhul nabad ahaa, laba qabiil oo walaala ahoo lagu rafaaday baa jira. Heshiis baa imanka la gaadhay, Allah u adkeeyo, laakiin waa lagu rafaaday. Maxaa ka lunsan? Dee waa laba qabiiloo dhulkan baa waa qoladaasina intaasay leedahay, qodanoo hebel baa la idhaayo, hebel baa ku dhintayoo hebel baa halkan inaga soo riixayoo beertaas waa inagu soo durugtay baa laga dhergiyey dadka. Dee tagoor isdileen la garan maayo. Laakiin haddii loo sheegi lahaa qiimaha ay leeyihin, waa muslime qiimaha ay leeyihin, walaalkiisa muslimkii qiimaha uu leeyahy, jannadiisa iyo naartiisu inay ku xidhan tahay, gacantiisa midig inuu yahay, hoos looma eegeen ceel laga cabbayo iyo caws Ilaahay soo saaray oo xoolo cunayaan. Yaa hoos looma eegeen, lagumana rafaadeen. Muslimiinta cadowgoodii saxda ahayd waa laga habaabiyey, cadowgoodii baana ka lumiyey, cadowgoodii ay arki lahaayeen baa cadowgoodii ka jeediyey. Dabadeet waxaa lagu marada loogu waray maxay? Meelaan waxba ka jirin. Khayr Allah siiyo sheekhu wuxuu inoo sheegay mahmaah cajiib leh ood moodid inay Soomaalida yihiin, waa daanyeerka. Daanyeerku miyaa maqasheen baa la yidhi guri uu dhisay iyo waddooyin uu sameeyey iyo beero uu falay iyo boqortooyo uu dhisay, miyaad maqasheen baa layna yidhi. Dee kamanaynaan jawaabinayno maynu saa soo nidhi. Miyaad aragteen? De mayna arag. Turaadkuu kala dhaxlay daanyeer midhuunbuu meelaha ka gurtayo, kolba waa caydhun, kula beeruunbuu boobaun. Haa, daanyeerku kayd xataa ma dhigto, xataa kayd male, guryo ma galo, guryo male loogu soo hagaago male. Somaydaan garan Soomaalidaa sidaa baa layna yidhi waxay kala dhaxashaa ma jiroon waxaa xun ahayn. Dee qabyaaladda hebel wuu dhergay maalintii hore, adna ka badi maanta, ka kordhi. Hebel qabiilkaasu racideeye, adna qabiiladan kale madaxa kaga joogso. Wuu boobee boob, wuu qaatayee qaado. War noocaasaynu kala dhaxalnaa. Innaga waxaa la doonayaa kol haddii shareecadii lanoo sheegayo oo diintii lanoo sheegayo oo inuu badan ka nasiib badan nahay odayaal badan oo maanta masaajidka fadhiya, oo inu ka nasiib badannahay. Waxyaala lagu soo barbaariyey ee loo sheegay ee loo sheegay ee loo sheegay wax ka duwan baa maanta lainoo sheegaya. Kuwii Ilaahay ku anfaco Allah inaga dhigo, hawiyadooda kuwii garta Allah inaga dhigo, muqadasaadkoodu qaar uu la qiimo yeesho Allah inaga dhigo, midnimadan Allah inoo adkeeyo, islaamkana Allah ina fahansiiyo. Waa islaamku waa aynu fahnee, islaamku waa aynu fahno sidii saxda aynu fahno weeyaane. Allah rasuulku sal alla alay wasalam mabdi'ii uu la yimid iyo diintuu la yimid waxay walaalaysay oo la kala dhex mari waayey oo nafta isu bixiyey ninkii ruumiga ahaa, iiraaniga ahaa, iyo ninkii yurubiyanka ahaa, iyo ninkii afrikaanka ahaa, iyo ninkii carabka ahaa. Afartaa qoloon isbixinaynin marka hore oo qoloba qolo aan doonsanaysay ayaa rasuulku wuxuu gaadhsiy sal ly slam mabdi'iisii inay nafta isu bixiyaan. Soo ma arkaysi? Inana waa og tihiin fatiilkaa qabyaaladda, xididkaa qabyaaladda haddii layna taabto Wax inoo dhowrsanaanaya ma jiro. In laga xoroobaa la doonayaa oo Ilaahay addoommo loo noqdo, ciddii Ilaahay addoonnimadiisa ku wanaagsanna lagu dhowaado, walaal laga dhigto oo madaxa la saaro. Saasaynu horumar ku gaadhaynaa oo aynu meel ku gaadhaynaa. Walilxadiidi baqiya insha Allahu tacaala. Warka barh baa hadhay, xalaqaadka laba xalqadood baa inoo dhiban insha Allahu tacala, iyagana aad u muhiima. Ka qaybgalkaa wanaagsan baynu ku wadaynaa. Ardayda habeenkii dhiganaysay marka laga baxo salaadda cishaay galaasyadaa la tegaya. Waa ardaydii habeenka, ardayda habeenka galaasyaday tegayaan insha Allahu tacaala. Markay ka baxaan salaada la tukado galaasyaday tegayaan. Ardayda kale labada fatre ee gelinka dambe iyo subaxiina way iska rawaxayaan, iyadoo ay seegan doonaan raggii odayaasha ahaa ee horjooga u ahaa xalaqaadka. Nin waliba xalqadiisii ha jeegaraysto, ha is arkaan, yaa la kala tegin. Xalqad walba ha iska sii diiwaangeliya ninkii ka tirsanaa oo diiwaankeedii ha iska sii soxo, ha iskana tagaan. Qolada habeenkii soo maaha galaasyaday tegi doonaan in sha Allah. Wa ila liqaa mubaarak insha Allah. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.